Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya aad loo nacay, macnihii mucaaradka keliya ma aha, xitaa dad shalay baska asaga uu hoggaanka ka yahay saarnaa ayaa daaqadda iska lalmiyey. Madaxweynaha wuxuu luminayaa kalsoonidii lagu qabay, islamarkaana waxa uu dhinac dhaafay wixii shalay dadku ay ku jeclaayeen. Markuu bannaanka taagnaa, afka markuu kala furaba naxariisaa kasoo bixaysay dhahayeen iyo hogaamiye bisil, laakiin hadda waxa uu rabaa inuu xoog wax walba ku qaato dastuurka. Weliba arrintaas dadkii u dambeeyey ee madaxweynaha buuri indhaha uga tufay waxa uu noqday Cabdulqaadir Macalin Nuur. Waa nin aad ogtihiin, hogaamiye ah, fahansan dowladnimada, islamarkaana hormuud u ah xer aad u tiro badan. Waa nin runtii marka ay xaaladaha isku murugeysan yihiin dhowr jeer horeba wax ka furdaamiyey oo wax gala macne. Ninkaana ugu dambayn fagaare si toos ah runta ugu sheegay madaxweynaha. Siyaasiyiinta qaar waa ka warwareegaan oo madaxweynaha si kaley u wajahaan, ama qaar in badan oo aanan ahayn oo aragtidooda ay caddahay intooda kale, laakiin waxay madaxweynaha xoogaa u weeraraan ayagoo wax kala reebanaya oo isdhahaya amuu xil idin dhiibaa iyo ninkan. Laakiin toosuu runta ugu sheegay. Wuxuu yidhi: "Dheg wax maqla haddaad leedahay, hadalkan maqal, waa hadalka aan kuusii dan doonay." Laakiin madaxweynaha Soomaaliya howshiisu iska wataa, asaga iyo Sheekh Aadan Madoobe waxaaba ka go'an inay dastuurkan kala tuurtaan. Xildhibaan kasta oo aragtidiisa taagta, farta u taaga oo dhaho haye ma soconayso, waa la mamnuucaya, baan aa la saaraa, ma soo gali karaba. Ciidan ayaa albaabka loo dhiga, uusan soo dhaafin. Waa xildhibaankii dhan meeshaas wuxuu ku waayey xasaanadiisii. Xildhibaan muxuu xildhibaan u yahay hadduusan aragtidiisa waxna ku diidi karin, waxna ku ogolaan karin? Baarlamaanka waxaa la iskaga mamnuucaa aflagaado iyo jibinta micnihii sharci u yahay, laakiin haddaa ka doodid arrin oo is hortaagtid oo aad diidid, in lagaa mamnuuco waxyaab leh waay. Nuxurka aan u laabano hadalka qiimaha leh ee runta taabsiinaya Xasan Sheekh, weliba riyada uu ku jira ka kicinaya. Waxaa ku dhawaaqay Cabdulqaadir Macalin Nuur oo weliba dad aad u tiro badan meelay isugu yimaadeen warkan gantaalka ka culus ku dhuftay Xasan Sheekh. Waxa uu ka hadlay laba qodob oo muhiima: dastuurka madaxweynaha uu rabo luuq inuu wax uga bedesho, oo weliba uu ku tilmaamay nin la sii ordaya dastuurka, wax ka bedel xitaa ma howdha. Ninkan wuxuu rabaa inuu asaga dhan qaato oo bej walba uu ku qorto, dabcan sidii hadalku dhigmahayo waaye, magaca Xasan Sheekh. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya wixii shalay uu goobjooga u ahaa ee madaxda isaga ka horeysay oo isaga oo mucaarad ah uu diidanaa inuusan hadda dalka ku hogaaminin. Hadduu ka joogi waayo, wuxuu yidhi way og tahay, uu ogyuhu yidhi meesha ay ku dhammaanayso. Waa sax wallah, Xasan Sheekh waa ogyahay dhammaadka waxa hadda uu qooshaayo, dhammaadkeeda waa ogyahay. Aan wada daawano.
Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay Ilaahay uga cabso maamulka aa haysid in oo berito ay jirtana ogow. Adduunyada maanta kaliya aysan ahayn, adduunka geopoliticska waa isbedelay. Soomaaliya in la kala gogooyo weligeedba waa la damacsanaa, laakiin hadda waqti la fulin karo aa soo baxday. Sidii ayaga la tahay Ilaahay kama aqbale. Haddaa u naxaysid dalkan iyo dadkan, loo joojin maayo hadhihin. Baarlamaanka subax walbaba soo kacaya jooji. Safarada aadaysid oo qaar badan oo kamid a aysan macalaha lahayn jooji. Dadka hawsha kaala dhexaysa la fadhiiso ee la hadal. Aniga waxaan ka shaqaynaa murashaxnimadeyda inay sidaas dhacdo. Microfon waaye hadda, Nairobi waaye, Muqdisho haddana ku dhahaa microfonka, ayadoo hotel la joogaan dhahaa, ayadoo mawlic la joogaan dhahaa, ayadoo shir la joogaan dhahaa, ayadoo idaacada la hadlaan dhahaa. Insha Allah ma diidayo. Haddii ou diido maxaa noo talaa dhahay, ma diidaayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Waxaa waaye insha Allahu tacaala hadda ka hor madaxweynihii asiga ka horeeyaa saasoo kale loogu naseexeeyey, waa diiday. Marka uu diiday, aniga iyo Jacfar waa tashanay, madaxweyne ma diidi kartaan dhahnay, maskaxda waa soo laabatay. Marka aniga xildhibaan Jacfar Barmuudaan joognaa, madaxweynaha waa og yahay inuu warka yeelale waaye, hadduu warka diidana ma diidi kartaan dhahnaa.